Intaasaan ka jabanaya lacagta iga soo diro.
Marka ugu horeysa waxaan leenahay horta Ilaahay gacanta cadowga ha ka soo saaro. Soomaali Maxamed na waxaan ka codsanaynaa in gurmadka gabadhan loo fidinayo ay ka qayb qaataan si looga sii daayo magafaha haysto. Inkastoo dhibaatada gabadhan haysata iyo waxa ku dhacayo ay ayada isku geysatay, ayada keligeed ma ahane, guud ahaanba dhalinyarada inta badan tahriibto ee la dhibaateynayo, ayagoo la garaacayo, weliba qaar la dilo, macnaha magafaha uu dilo, Libiya lagu dilo, dhibaatada ayagaa lugahooda ku raadsado. Dhalinyarada inta ugu badan tahriibayso ee la garaacayo ee muuqaalada laga soo duubayo waa dhalinyaro reerahooda ama familkooda ay yihiin dad iska fakri ah oo waxba aanan haysanin. Adigoo og hooyada iyo aabbaha dhibaatadii kugu soo koriyeen, adigoo familkaaga ama ciddaada wax lacaga aadan ku ogeen, sidee inta u baxdid magafi iskugu dhiibaysaa hadhowdii $20,000 adigoo lagu garaacaya? Marka muuqaal lagaa soo duubo, hooyo iga soo dir, aabba iga soo dir, waana ogtahay aabbaha iyo hooyada in 20,000 iska dhaafay, xitaa $1,000 aysan heli karin. Maamooyinka inta badan muuqaalada laga soo duubayo ee dhahaya wiilkaygaa la haystaa ama gabadhaydaa la haystaa, duruufta iyo dhibaatada wejigooda ka muuqata run ahaantii calool xumaa ku qabanayso. Marka wiilka iyo gabadha tahriibayo ayagoo familkooda ama ciddooda waxba aanan ku ogeyn, run ahaantii waxaa aaminsanahay inay habaar shaqaysanayaan. Xitaa haddii Yurub iyo Maraykan iyo meel alla meeshay u socdaan ay tagaan, ma aaminsani inay wax qabsanayaan, sababtoo ah hooyada ayaa waxaa ku kalifaysaa inay bulshada soo hor istaagto ayadoo bahdilan. Hooyada ayaa waxaa ku kalifaysaa inay dadki tuugsato. Adigoo 20 jir ah, xoog weyn, shaqaysan karo, waxyaabo badan dalkaaga ka qabsan karo, ayaa waxaa go-aansatay inaa hooyada heerkaa gaarsiisid ama aabbaha bulshada ay soo hor istaagaan, ay tuugsadaan adiga madaxaaga. Habaarkaas intuu kaa aadayaa.